Dowladda Itoobiya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegay in qaxooti Eritreyaan ah ay ugu furayaan gobolka Axmaarada Itoobiya xero qaxooti. Telefishinka dowladda Itoobiya ayaa sheegay in xerada qaxootiga laga dhisi doono degmada Dabat ee gobolka Gondar ee ismaamulka Axmaarada, iyadoo uu u bedeli doono xeryaha Shimelba iyo Hitsatis oo ku yaala gobolka Tigreega. Madaxa hay-adda qaxootiga Itoobiya ee Tafahu Kobezai ayaa ka dalbaday dadka ku dhaqan deegaanka Axmaarada inay ilaaliyaan badqabka qaxootigan Eritriyaanka ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in laba xero oo qaxootiga Eritrea ah, kuwaas oo ku yaala gobolka Tigreega, in la biliqaystay kadibna la gubay. Tani ayaa timid maadaama ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ka barbar dagaalamayaan kuwo Eritrea u dhashay, iyagoo la diriraya si wada jir ah kuwa jabhadda Tigreega. Qaxootiga Eritrea ayaa waxaa la soo darsay cabsi iyo weeraro, iyagoo isaga soo firxaday magaalada Shiraaro iyo xeryaha kaleba.